Waa gartay Buri, markaa ma ilmaadeer baa tihiin?
Waanu ma yihiin sunigii marna kuu sheega guri dad nimankaan caaqilka u timanay.
Ma tiide, waayo caaqilkaba shaambada mamaad baahateen, malaayinkay qaraacayaana waa caaqilka.
Ya.
Tim Boni baata, laakiin waan ogolay inaad aragtidaada dhiibato. Ah, na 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 no no na. 8 sano Ingiriisku nabad sugidii dhigay, markaa ina caaqilkaagii baanay. There's no reason aad caaqilka u tiraahdo ama automatic caaqil baana way ogi. Iminkana kii Somaliland ahna waanahay. Haye, salaamu calaykum waraxmatullah. Uu ilay. Calaykum asalaam. Calaykum asalaam. Halo. Ha, xisbiga saddexaad ee dalku yuu noqonaya?
Ma maqlaysaa?
Ha.
War xisbiga saddexaad wuxuu noqonayaa Kulmiye, Kulmiye.
Sababee?
Dee waa kaa waddanka hayste ee codadka ugu badan, lacagtii dawladdu haystaa.
Ha, lacagtii dowladda waa sabab.
Marka halkaas ku helaya, sababtu waa halkaa.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Pointiga waa kaleer, waa Kulmiye yidhaahdeen. Halo. Dadweynuhu iyagoo Kulmiye wada nacab bay kuleeyihin, haddana de waaqac waan iska ogno. Xisbiga saddexaad marka wadaniga ka laga tago wuxuu noqonayaa Kulmiye, waaqic bay iska ogyihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah. Halo. Waayo, qofka khadkaa ka xun baan malaynaya, waan ka gudbaynaa. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Qadka aaladda kala yara durug, qadka telefoonka meel gooniya la qabo. Xisbiga saddexaad ee qaranka soo baxaya, aragtidaada, sababee?
Waxaa soo baxaya Kulmiye iyo Wadani iyo Kaah.
Labadaa garanaya, xisbiga saddexaad Kulmiyaa tiri, sababee?
Sababta oo dhan waa lacagtuu haystaa, waa xukunka.
Aad iyo aad baad mahadsantay, pointiga waa kaleer. Halo.
Liban Xuseen.
Calaykum asalaam.
Radio Cadaala, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Xisbiga saddexaad ee qaranka.
Halo.
Waayo, qofkaana khadkaa ka xun, waan iskaga tegaynaa, qof kalena gudbaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, Libano.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa noqonaya xisbiga saddexaad ee qaranka marka wadaniga Kaah laga tago?
Caaqil, wuxuu noqonayaa aniga ahaan raygayga haddaan ku dhiibto Kulmiye, sababo badan awgood. Waxaanu ku noqonayaa Kulmiye hantidii ummadda ayuu ku ololeynaya, koorta ku kaambagaraynaya, taas waa point.
Haye.
Talabaadna waxay tahay, maanta cod ahaan gobol walba waa 20%. Ma aaminsana inuu bariga ka helayo cod badan ama 20% ka buuxinaysa Sanaag oo kale ama Sool inta hadhay oo kale, laakiin Togdheer iyo Saaxil iyo Maroodijeex iyo Awdal intaba inuu 20% ka helayo ayaan aaminsanaanay ahaan fikir ahaan.
Waan gartay, pointiga waa kaleer.
Waa mahadsan.
Halo, salaamu calaykum. Waay, dadkii waxay dhahaan xisbigii saddexaad Kulmiyuu noqonaya. Halo.
Halo.
Haa.
Caaqil, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Waa mawduuca marka toos u gala, caaqil, ka saddexaad ee lambarka saddexaad gelaya waa Kulmiye.
Waayo, sababee?
Waxaan ku sababeynayaa dee waa dhaqaaluhu hayaa.
Marka waxaad leedahay Wadani, Kaah iyo Kulmiye, saddexdaasaa xisbi qaran noqonaya 10-ka sane soo socdaa.
Dee 10-ka sano soo socda saddexdaa xusbi baa maamulaya, Kulmiyana ma dhacayo. Wadani horta waa dee dadka inta iska wata, waa iska xisbi iska waa la iska wataa.
Maya, waa su-aasha waa intaas, waa dhaarag. Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantay. Macnaawi intii hore macnaa ahayd, pointiku kaleer bay ahayd. Ha iyo maya weeyaan dee. Marka kudhama saddexaasaa soo baxaya waa ha iyo maya, laakiin taad macnaynaysa tafaasiirta u baahani waa ta saddexaad. Sabab ma ila intaasoo urur baa jiray. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Xisbiga saddexaad ee talada dalka la wareegaya waayo xisbinimo noqonaya?
Ma saddexda xisbi?
Waay, ninkaasina fahamkaa ku yar. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Kulmiyaa la wada yidhi inuu saddexaad noqonayo. Marka Wadani, Kaah iyo Kulmiye. I wish in Kulmiye dhici lahaa, laakiin de waaqaca kama tallaabsan karo. Lakin anu waxaan jeclaa in Kulmiye dhaco. Labada dhinac Waan kaa qaaday.
Liibaan.
Waa kuma xisbiga saddexaad ee xisbi qaran noqonaya marka Wadaniga Kaah laga
Waa Kulmiye, waana la sababeynaya. Laba arrimood baan ku sababeynaya.
Haye.
Arrina waxa weeye wuxuu hayaa xukunkii iyo dhaqaalihii wadanka oo uu ku meel marayo. Qodobka labaadna waxa weeye ururadii kale baa sida Kaah mooye inta ma diyaarsano xisbi wax doonaya umaba aragno. Waxaan u aragnaaba inay soo bedeleen substation Kulmiye, ayagii baaba Kulmiye la shaqeynaya, ma ayagaa diyaar ba waa inay xisbi doonayaanba.
Marka Marka waxaad leedahay waa riwaayad Muuse samaystay oo marka riwaayadi ka saari mayso xisbiga Kulmiye, labadii kale wax doonaya.
Sababta labaada. Waxaa kalaba waa riwaayad wax xisbi doonaya Kaahun baynu aragnay. Waxaa kale waa riwaayad Kulmiye samaystay, Kulmiyana iska hoosgeliyaan marka hoos baktiya.
Waay, pointigaasina waa kaleer. Halo, asalaamu calaykum. Haye, xisbiga saddexaad ee qaranka.
Liibaan, waxaan kuri.
Xisbiga saddexaad ee qaranka.
Ya.
Waay, kaas riwaayad buu ugu soo talagalay, telefoonkiis markaa blog buu gelaya. Yaa buu yidhi intaan su-aal weydiiyey.
Alaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Xisbiga koob, xisbiga saddexaad ee kaalinta saddexaad waa Kulmiye, aniga aragtayda.
Sababee?
Saddex meelood buu ka imanayaa codkiisu.
Haye.
Qoladan markuu Muuse ordaya daba yaacda.
Labo.
Qoladan marka uu khudbadeynayo ka hor ooyadii, ooyada hablaha ooyada miyaanad arag?
Waaye, waan gartay. Marka waxaad leedahay 10-ka sanee soo
Qolyahan de iyo qolyahan kuwan kale uu kaambad maraydan dee uu samaystay, uu urada ku sheegi jiray ee iminka dee iska muxuu ahaa Kulmiyaha niqaamana dee ee xaggiisa tegi.
Pointigaa waan fahmay. Su-aasha markaan ku weydiinay waxa weeyaan, 10-ka sanee soo socda waxaad leedahay Wadani, Kaah iyo Kulmiye saddex xisbi qaran ayay ahaanayaan, inta kalena hawaday ka baxaysaa.
May hawaday ka baxaysaa. Weliba waxaa laga yaabaa inaanu Kulmiye laftiisu uu markuu muddo jiro iska kala tagaba, uu sanad markuu jiro isagoo mucaarana iska baaba'o, isagu iscunaba sida shamaca.
Waaye, pointigaa waa kaleer, aad baad umahadsan tahay. Qof kalena gudbaynaa. Xisbi baaba'aa maba jiro. Qofka hadduu mandate haysto, islaani hadday iska dhex fadhiisato, toos midi ka tago, ka kalun baa fadhiisanaya. Qofna $20,000 xafiis lagu qaato kama tago. Adeer Faysal baa ka tegi lahaa, isaga iyo laba inan oo meesha ku biishada ayaa shandadaa sitaa. Waayo qofka ka tegaya hiliblaha suuqa imanaya odhanaya waxaan ahay Kulmiye, waa $20,000 baa bishii la siiyaa oo xisbigu dastuurku siiyaa. Marka miyaa la waaya hilibla fadhiista Kulmiye waa guddoomiyaana? No, nobody. De inaanu quwad yeelan waa suurtagal, laakiin ma baabaayo. Xisbi baabaa ma jiro. Markuu xisbi qaran noqdo waa xisbi qaran, awooddu doona ha yeesho. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam xaaqan.
Haye, xisbiga saddexaad ee qaranka.
Maxaa tiri xaaqan?
Maxaad usoo qaraacday?
Halow, Maroodi baa jooga Hargeysa.
Haye, aragtidaada. Waayo, qofkaasna block buu qaata. Kulmiyaan doonaya inuu hawada ka baxo, laakiin waaqicuu ka saari waayey. Aragtidana dee dadweynaha leh, aragtidana dadweynaha iskale. Bilxaqiiqa aragtidu waa mid dadweynuhu leeyahy. Hallo. Wadani, Kaah iyo Kulmiye, leesanka 13-ka sane ee soo socda. Dadweyne wanaagsanaan lahayde Kulmiye oo magaciis magacaasi oo inaga baaba oo inaga maydhamo, Laakiin booska saddexaad ee dalka ayuu gelayaa baa la yidhi. Asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan ku Liibanow, xisbiga oo Kulmiya wuxuu noqonayaa lambar wanka halka adigu saddexaad ka raadinayso.
Waa isla halkii waxaad leedahay Kulmiyaa soo gelaya.
Haa, uun ku gelaya.
Waa isla halkii unde Kulmiyaa soo baxaya. Doodu macnaawi hadday noqoto, eeg, waa bilaa macnaawi. One iyo two, hadduu qofka xisbi noqdo, xisbi noqdo. Macnu waa intaasuun. Qofka hadduu xisbi noqdo, dee xisbi uu noqday. Doodaynu ka doonayna macnaawigana waxa weeyaan skiij maaha heegooye xisbi. Xisbiga saddexaadi waa iyo laba waa la hubaa. Dadweynuhu de waa kuwan daawanayo, iyagu dee aragti ma laha, cirka dhulba gilgilanaya. Ee xisbigii saddexaad ee meesha soo gelayay waa iyo eeg. Anigu laakiin maxaan jecelay? Waxaan jecelay de aniga i weydii. Anigu haddaan Liibaan ahay, magaca Kulmiye waan ka saari lahaa, sidii Uduba baxdaan u saari lahaa. Miyaan saaraya? Codka dadweynaha ku xidhantahay. Waa kuwan hadlaya dadweynihii, dadkii lagu kala baxaya waa kuwan, kuwii aragtida cabiraya waa kuwan, kuwii gobolada kasoo hadlayay waa kuwan. Waxay kule markay Wadani iyo Kaah baxaan, Kulmiyaa soo gelaya. Waayo bayna waxaan Kulmiyaa samaystay. Nina caruurtiisu lama tartamaan. Macnaawi noqda, macnaawi wixii waa inaa fahantaa. Nina caruurtiisu lama tartamayaan buu yidhi. Yar yarkan waxaa samaystay Muuse Biixi bay yidhahdeen. Markaa nina caruurtiisu lama tartamayo. Anigu ma odhan, maaha afkaygii, maaha tafaasiirtaydii, waa telefoonadii aan macnaawiyiinta ka qaadanaya lahaa, macneeya, sababeeya oo dhegayste laga wada ahaa ayaa kule. War halkan dee wax kale wax doonayaa ma jiro. Labada nin ee xawaaraha ku socda ee Xirsi iyo Xaashi garana iyaguba gelin hore ee booskii saddexaad baa markaa soo haray. Yaa kale xawaara ku socda? Hareerii baa la eegay. Xisbigii loogu necbaa ee dadku ka codeynayeen bay dhahaan saddexaad saa gelaya. Waa pointi, waa dadweyne ugu badnaa. Kii ugu dambeeyna wuxuu yidhi wuu soo baxaya, wuu soo baxaya unbu isna dee uu raaciyo. Macna kale meesha ma walin. Laakiin pointkaas waa kaleer. 10-ka sanee soo socda ee codadka Jamhuuriyadda Somaliland, sida aynu tafaasiirta iyo wararkaba ka wada qaadanay, iyana hagaajiye khadka, wararka iyo tafaasiirtaba ka qaadanay, Wadani, Kaah iyo Kulmiye. I wish inaan kaa saddexaad meesha ka tuuri lahaa. I wish. Salaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Xisbiga saddexaad ee qaranku waayo?
Liibaan, iska waran?
Waa fiicanay, waxaan hurdalaanahay waan ka
Aad baa loo fiican yahay. Caawa maxaa dood, maxay ahayd caawa?
Maxaad dhegaysanaysaa?
Doodii maxaa kusoo biiray?
Kaasina blogare buu leeyahy, wuxuu isleeyahy Liibaanka yara xanaaji oo hurdada xaajiga ku yar. Waaye, waan ka gudbaynaa. Qofkana block baynu siinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kaa qaaday, soo dhowow Radio Alcadaala.
Waan dhow, waan dhow, Liibanow.
Waaye, xisbiga saddexaad ee qaranku yuu noqonayaa bay kula tahay?
Xisbiga saddexaad wuxuu noqonayaa Wadani.
Wax laga hadlayaba isagu ma garanayo. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hallo.
Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum caaqil.
Wacalaykum asalaam. Xisbiga saddexaad ee qaranku yuu noqonayaa?
Waa Kulmiye inaadeer, Kulmiye waa.
Sababee?
Sababtu dee waa xisbi dhowr iyo 20 sano soo jiray. Marka awoodda Kulmiye wuxuu saarayaa inuu xisbiga la soo baxo oo awooddiisa ugu weyn buu saarayaa. Ururadana badankoodu waxay taageersan yihiin waa Kulmiye.
Marka waxaad leedahay ururada kale oo dhani happy bay noqonayaanoo isagaa dhistay, marka haddii uu isagu soo baxo iyaguna waa happy.
Ha, inaadeer, saasaan aaminsanahay.
Waayo, pointiga waa kaleer, waa xikmadaysan tahay.
Hayaa.